Waxaa dhici karta ardayda jaamacadda inay jiraan arday ay ku adag tahayba inay bixiyaan lacagta fiiga. Xisbigu wuxuu samayn doonaa, ardaydu dhexgelayaa, waa waraysan doonaa. Waxaa la samayn doonaa tiim badan oo ardayda qof qof waraysta, qof walba xaaladiisa waraysta.
Annagu idinka ayaanu turjumaynaa, cid bannaanka ka baxsan iyo cid kale ma turjumayno. Lambar 1, codkiinna ayaannu ku hadlaynaa.
Maxaa xisbiguna kaga duwan yahay xisbiyada kale ama asxaabta kale ee kula tartamaya ee loolanka kugula jira?
Xisbiga Raad iyo Rajo hadduu ku guuleysto doorashada, waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelo yani falanqeynta yearlyga ah, uu u bedelo sida monthly ama weeklyba.
Xoojinaya oo wanaajinaya xiriirka u dhexeeya ardayda iyo maamulka, isagoo islamarkaa noqonaya derbi adag oo u dhexeeya ardayda iyo maamulka, cabashooyinkoodana ka falcelin doona.
Maxaa ardayda waxqabad ah aad u qaban doontaan ama tababar ah?
Kulan wacan daawadayaal, ee kusoo dhawaada barnaamij gaara oo dood wadaaga oo ay ku yeelan doonaan in halkan xisbiyada ururada ardayda ee Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Halkan waxaa igula sugan laba tiim oo ka kala socda ee xisbiyada ku loolamaya hogaanka ururka ardayda ee Jaamacadda Badda Cas. Waxaa la jooga dabcan laba tiim oo kuwa walbaaba ay yihiin ka qaybgalayaal ee ku mateli doona banalka ee doodan. Doodan ayaa ujeedkeedu yahay soo bandhigidda hogaanka xisbi walba uu ku doonayo inuu ku qabto ama kula wareego hogaaminta ururka ardayda. Ugu horeyn, intaan dooda u gudagelin, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha iyagoo waqtiga noo soo koobaya. Dabcan inay noogu bilaabaaneen barnaamijka magacyadooda iyo weliba xisbiyada ay ku mateli doonaaneen ee doodeenna maanta halkan ka qabsoomaysa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamacadda Badda Cas doorkeeda horumarinta ee hogaaminta ardayda ay ka qaadanayso. Soo dhawow.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Maareeye. Waxaan ku matalayaa doodan xisbiga Raad iyo Rajo.
Bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Bashiir Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga ardayda Raad iyo Rajo, ama xisbiga aan maanta nahay banalkooda aan matalayno. Xisbiga Raad iyo Rajo waxaa garbahayga jooga anigoo ah guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii xisbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraan Maxamed Cali, ahna xoghayaha xisbiga Raad iyo Rajo oo haldhigiisu yahay Rajo Ifeysa iyo Raad Saxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Shire, ku magac dheer Injineer Xaydar. Waxaan ahay oo dooda uga qaybgelayaa xisbiga Wadajir. Waxaan ahay madaxa golaha boorka ee xisbiga. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay soo dhowaada.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Khaliif, ku magac dheer Shaacir. Waxaan ahay guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadajir. Doodanna waxaan leeyahay ku faraxsanahay tiimka dhigeena in la doodayno, jaamacaddana waa uga mahad celinaya, taageerayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdisalaan, ku magac dheer Askar. Waxaan dooda ku matalayaa xisbiga Wadajir, anigoo ah afhayeenka xisbiga Wadajir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacayga waa Najmo Mustafe Maxamed, anigoo doodan ku matalaya xisbiga Wadajir oo ah xubin ka tirsan xisbiga Wadajir.
Waa hagaag, aada u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha dooda. Dabcan aan xasuusiyo, doodan waxaa ka qaybgalaya laba tiim oo ka kala socda xisbiga Wadajir iyo xisbiga Raad iyo Rajo. Xisbiga Wadajir oo uu yahay hogaanka u tartamaya waxaa ku matelaya oo musharax ah Cabdiraxmaan Maxamed Siciid. Sidoo kale xisbiga Raad iyo Rajo isagana waxaa musharax u ah gabar magaceeda la yiraahdo Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed oo iyaduna u tartamaysa hogaanka ururka ardayda inay qabato, kuna soo dhiiratay inay iyadoo gabar ah isku soo sharaxdo hogaanka ardaydan. Labada tartameba insha Allah waxaan leeyahay guul baan u rajeynaynaa. Waxaan rabaa inaan usii gudagallo doodeena. Dabcan su-aasha koowaad ayaan dhex dhigi doonaa. Su-aal walbaabana waxay noqon doontaa su-aal dhextaal ah. Dabcan su-aal walbo aan weydiiyo ka qaybgalayaasha waa ay ka jawaabi doonaan in qolo walbaba. Su-aasha koowaad ayaan u gudageli doonaa. Su-aasha koowaad waxay idin leedahay ka qaybgalayaal, anigoo idin soo dhaweynaya xisbiga Raad iyo Rajo iyo weliba xisbiga Wadajir, xisbigiinu muxuu mabaadi iyo fikrado xambaarsan yahay? Aan idinku celiya mar labaad, xisbigiinu muxuu Fikrado iyo mabaadii xambaarsan yahay. Dhanka midigta ayaan ka bilaabi doonaa iyo xisbiga Raad iyo Rajo.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa tiimkan daadihinaya doodda. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa guddiga doorashada oo doodan iyo maamulka jaamacadda oo doodan qayb ka ahaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha doodda. Waxaan kaloo salaan diiran halkan uga dirayaa guud ahaan ardayda jaamacadda Badda Cas, si gaar ah taageerayaasha qiimaha badan ee xisbiga Raad iyo Rajo. Intaa kadib haddaan su-aasheeda guda galo, xisbiga Raad iyo Rajo afkaartiisa iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay waa kuwo aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad u badan. Waxyaalaha xisbiga Raad iyo Rajo afkaartu xambaarsan yahay waxaa kow ka ah midnimo, in ardayda jaamacadda Badda Cas si wada jir ah loola shaqeeyo oo arrimahooda looga shaqeeyo, iyaguna si wada jir ay wada shaqeeyaaniin buu kow xambaarsan yahay. Qodobka labaad uu xambaarsan yahay xisbiga Raad iyo Rajo waxa weeye waa cadaalad. Cadaaladdu waa muhiim. Hoggaanka xisbiga Raad iyo Rajo ama tiimka xisbiga Raad iyo Rajo wuxuu dhammaan ardayda jaamacadda Badda Cas u ballanqaadayaa, haddii aan ku guulaysanno xilkaas, inaan si siman dhammaan ardayda si cadaalad ku jirto, si daahfurnaan ku dheehan tahay aan arrimahooda uga shaqayn doono, iyadoo meesha laga saarayo cadaalad darro, corruption iyo in mataqaanaa dad gaara ama cid gaara waxa weeye il gaara lagu fiirinayo, iyadoo ay ka jirto in xisbi ahaan lagu mataqaanaa soocayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee xisbiga Raad iyo Rajo ahdaaftiisa waxaa ka mid ah horumar. Runtii waa boontiga ugu muhiimsan ee xisbiga Raad iyo Rajo uu ku suntan yahay oo ah horumar. Horumarku waxaa kow ka ah in waxa weeye shaqooyinkii sii socday ee xisbigii hore, xisbiga hadda talada jooga uu kaga tegay qabyada inaan dhammaystirno. Horumarka waxaa ka mid ah in wixii khaladaad ahaa ee dhacay ee xisbiga hadda jooga talada uu sameeyey inaan saxno. Horumarka waxaa kaloo ka mid ah inaan la imaanno isbeddel cusub, isbeddel ay mahadin doonaan dhammaan ardayda jaamacadda Badda Cas ayuu xisbiga Raad iyo Rajo samayn doonaa. Taasna waa ballanqaadkanaga koowaad iyo waxa weeye afkaarta mabaadi'da loo aasaasay xisbiga.
Aad buu mahadsan yahay xisbiga Raad iyo Rajo. Dhankan ayaan soo jaleeci doonaa iyo xisbiga Wadajir. Dabcan su-aashu waxaan leedahay, xisbigiinu muxuu mabaadi xambaarsan yahay? Soo dhow.
Bismillaah. Ugu horreyn Allah ayaa mahad iskale sababay inaynu ku kulanno halkan annagoo bad qabna. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka jaamacadda, bahda saxaafadda Sahal Cable iyo dhammaan taageerayaasha noo soo huray wakhtigooda sharafta lahaa. Haddii aynu ka jawaabno su-aashana la weydiiyey annagoo ah xisbiga Wadajir, waxaynu leenahay xisbiga Wadajir waa xisbi ku dhisan afar mabaadi oo waaweyn: midnimo, wadatashi, horumar iyo cadaalad. Waa xisbi u adeegaya ardayda, isagoo arday kasta uu leeyahay xuquuq siman, fursad siman iyo cod la maqlo. Waa xisbi mar kasta u heelan u adeegidda ardayda, isagoo dantiisa gaar ka horumarinaya danta guud oo ay ardaydu leedahay. Waa xisbi u adeegaya ardayda, tusaale dhegaysiga cabashooyinka ardayda, ka jawaabidda baahiyaha ardayda, isagoo si hufan uga jawaabaya. Wabillaah.
Aad buu mahadsan yihiin. Dabcan panelka waxaa igula sugan ka qaybgalayaal xisbiyada ay ku matalayaan in doodan dabcan door muuqda ku leh, waa xogayaal iyo tiimam kale oo mas-uuliyiin kale ah. Su-aasha labaad ayaanu gudageli doonaa. Xisbiga kula tartamaya maxaad kaga duwan tahay?
Xisbiga Raad iyo Rajo wuxuu kaga duwan yahay axsaabta kale ee kula tartamaysa hoggaanka ururka ardayda. Kow, xisbiga Raad iyo Rajo wuxuu leeyahay ajendayaal iyo ahdaaf cadcad oo qoran. Waxaana ka mid ah ajendayaasha iyo ahdaafta cadcad in si deg deg ah dhammaan ardayda jaamacadda Badda Cas cabashooyinkooda looga jawaabi doono. Waxaa kaloo ka mid ah ahdaafta tirada xisbiga. Xisbiga Raad iyo Rajo waa xisbiga nambarka ugu badan ee ardayda jaamacadda Badda Cas ay ku jiraaniin. Runtii taas waxay caddeyn u tahay in aysan jirin cid si gaar ah ama arday ama qof si gaar ah Loogu khasbay ama laga codsaday ama fariin loogu diray inuu ka mid noqdo, xubin ka mid ah uu noqdo xisbiga Raadi Rajo. Ardaydu dadku waxay ku yimaadeen waxa weeye rabitaan, juus iyo waxa weeye doorasho ay leeyihiin ayay xisbiga Raadi Rajo ugu soo biireen, iyagoo aysan jirin cid codsi, dhambaal ama fariimo loo diray aysan jirin. Waxaa kaloo jirta waxyaalaha ugu muhiimsan ee xisbiga Raadi Rajo uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee tartamaysa ama xisbiga kale ee tartamaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isla xisaabtan. Xisbiga Raadi Rajo wuxuu diyaar u yahay, haddii uu ku guulaysto xilka guddoonka ururka ardayda jaamacadda Badda Cas, inuu isla xisaabtan diyaar u yahay oo mar kaste waxa weeye, maadaama annagu aan ku imaanayno rabitaan arday oo ku imaanayno waxa weeye rabitaan ardada jaamacadda aan ku imaanayno, waxaan diyaar u nahay in lana xisaabtamo. Isla xisaabtan baa diyaar u nahay 100%. Isla xisaabtan ayuu xisbiga Raadi Rajo kaga duwan yahay xisbiga kale ee Wadajir.
Dhankan ayaan soo jaleeci doonaa iyo ka qaybgalayaasha xisbiga ee Wadajir oo dabcan qayb ka ah ama ku loolamaya doorashada guddoonka. Su-aasha waxay ku leedahay: maxaa xisbiguna kaga duwan yahay xisbiyada kale ama asxaabta kale ee kula tartamaya ee loolanka kugula jira?
Iskale. Su-aashana la weydiiyey waxa weeyaan: maxaad uga duwan tihiin xisbiyada kale ee jaamacadda ka jira ee idinla tartamaya uu xisbigiina uga duwan yahay? Dhowr qodobba waynu uga duwannahay. Xisbiga yaga ugu horeyn horta waxa uu uga duwan yahay xisbiyada kaleeto ee jaamacadda aana isleenahay waa gundhig muhiim ah. Inagu ardayda waynu u bandhignaa codsiyadayada, inagoo halkudhig iyagu uu yahay xisbiga hibada iyo hal abuurka. Inagoo u ballanqaadnay, ballanqaadyo badanna u samaynay ardayda in ma garanaysa aynu samayno tababaro joogto ah, waxqabadyo hufan iyo maxaan ku rahdaa isdhegaysi deg deg ah, iyadoo fariinta ardayda si deg dega loo gaarsiin doono maamulka. Xisbigeegu waxaan leenahay qorshe cad oo la taaban karo. Dabcan waxaynu ogolnahay oon is leenahay wuu uga duwan yahay axsaabta kale jaamacadda ka jira. Wuxuu xoogga saarayaa dhegaysiga ardayda. Waa xisbi u diyaar ah ardayda codkooda inuu qaado si toosa, isagoon leexleexad gelin, uu maamulku la wadaagi karo. Waxaan ku shaqayn doonaa isla xisaabtan iyo warbixin joogto ah, inaynu ardayda kala qaadano warbixin. Sidoo kaleeto ballamaha aynu qaadnay, midda ugu muhiimsan oo ah annaga waxyaalaha aynu qaadnay waa ficil. Ballanka aan qaadno ama waxqabadka aynu sheegno ficil inaynu u bedelayno aynan hubno baan uga duwanna. Waa mahadsantihiin.
Dabcan waxaan kusii siqaynaa bartamaha ee barnaamijkeena. Su-aasha xigta ayaan usii gudageli doonaa. Xisbiga Raadi Rajo ayaan dhinacooda jaleeci doonaa. Su-aashuna dhextaal weeye sideenii caadada inoo ahayd ee barnaamijka inoogu socday. Musharaxa xisbigiinu haddii uu guuleysto, maxaa ajendayaal u qoran? Hal iyo labo ma nooga sheegi kartaa ama nala wadaag hal iyo labo ajendayaasha u qoran xisbigiinu dabcan haddii uu guuleysto?
Bismillaah. Xisbiga Raad iyo Rajo ajendayaasha u qoran hadduu ku guuleysto xilka waxaa ka mid ah inuu ka shaqayn doono fursado cusub oo horumarineed sida training-o joogto ah. Sidoo kale inay dhisi doonto musharaxadda xisbigu xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya, inay dhisto xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya ardayda iyo maamulka. Sidoo kale inay dhiirigeliso hal abuurka iyo kartida ardayda. Sidoo kale inay horumar ku sameyso naadiga akhriska iyo qoraalka ee ka jira hadda jaamacadda Badda Cas. Sababaha ugu waaweyn ee wax looga bedelayo waxaa ka mid ah, waxaa jira bugaag la falanqeeyo, yani dabcan yearly loo falanqeeyo, sanadkiiba buug la falanqeeyo. Marka ajendayaasha u yaal mataqaanaa xisbiga Raad iyo Rajo hadduu ku guuleysto doorashada, waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelo yani falanqeynta yearly-ga ah, uu u bedelo sida monthly ama weeklyba. Sidoo kale inuu kor u qaado public speakingka ardayda, maadaama uu muhiim u yahay ardayda jaamacadda Badda Cas inay ugu baahan yihiin mataqaanaa inay ka faa'iidaystaaniin marka ay musharax ama gelayaanin ama tartan gelayaan ama ay wax soo jeedinayaanin. Aad ay ugu baahan yihiin public speakingka in laga dhiso ardayda.
Dabcan dhinaca Raadi Rajo ayaynu kasoo gudubnay oo waxaynu u gudbaynaa dhinaca xisbiga Wadajir. Su-aasha waxaynu leedahay: xisbigiinu haddii uu guuleysto, maxaa ajendayaal u qoran waad nala wadaagi kartaa?
Waa mahadsantahay, Caashaay. Haddii aan guulaysano, waxaa inoo qorshaysan laba hadaf ama laba qorshe aynu qaban doono annagoo ah xisbiga Wadajir. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa horumarinta adeegyada ardayda.
Dardargelinta xalinta cabashooyinka ardayda, isla markaas wuxuu xoojinayaa oo wanaajinayaa xiriirka u dhexeeya ardayda iyo maamulka, isagoo isla markaa noqonaya derbi adag oo u dhexeeya ardayda iyo maamulka, cabashooyinkoodana ka falcelin doona. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa kobcinta xirfadaha ardayda, qabanqaabinta tababaro iyo siminaaro ku saabsan hogaaminta, shaqo raadinta iyo xirfadaha nololeed, abuurista maalmo wacyigelin iyo tartamo aqooneed.
Dabcan waxaan kusii shaqeynaa guntiga gabagabadii ee barnaamijkeena dood wadaaga ahaa. Dabcan su-aasha waxay leedahay: xisbigiinu muxuu soo kordhin doonaa haddii uu guuleysto? Xisbigiinu maxaa uu soo kordhin doonaa haddii uu guuleysto?
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Bashiir Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga Raad iyo Rajo. Marka hore hadda waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan ku sugan, warbaahinta, maxay ahayto, taageerayaasha, iyo sidoo kaleeto dhammaan waxaan salaamayaa sidoo kaleeto xisbiga naga soo horjeeda oo nala loolamaya. Sidoo kaleeto waa salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan salaan diiran u dirayaa ama aan u mahad celinaya guddiga doorashada ee Jaamacadda Badda Cas oo ku howlan sidii ay u hirgeli lahayd doorasho qurux badan, taasoo hadda socota. Waxaan la weydiiyey, dabcan haddaan nahay xisbiga Raad iyo Rajo, waxaan la weydiiyey su-aasha ah: xisbigiinu muxuu soo kordhin doonaa haddii uu ku guuleysto kursiga ururka ardayda? Dabcan xisbiga waxyaabaha uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah midnimada ardayda. Xisbiga Raad iyo Rajo wuxuu samayn doonaa inaan ama aanu samayn doonaa inaan ardayda midayno oo ardayda aanu codkooda midayno. Sidoo kaleeto waxaanu samayn doonaa ama xisbiga u qorshaysan inuu soo kordhiyo waxaa loo yaqaano fursad iyo horumar. Fursadda iyo horumarka waxaa ka mid ah qabaqaabinta doodo cilmiyeed ay ardaydu dhexdooda samaynayaanin. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah tababaro. Masalan tababarada waxaa ka noqon kara public speakingkii, in ardaygii yacni wax akhriyey ama buug soo akhriyey uu buuggaa u soo bandhigi karo ardayda. Sidoo kaleeto waxyaabaha aan rajaynayno inaan soo kordhino waxaa ka mid ah in aanu jaamacadda ama ardaydaba u soo bandhigno maalin la yidhaahdo iskaa wax u qabso, oo ay ardayda jaamacadda ay samayn doonaaniin, jaamacaddana ka samayn doonaan gudaheeda iskaa wax u qabso. Masalan inay jaamacadda nadiifiyaan iyo sidoo kaleeto bannaanka oo ah magaalada, xarumaha dowladda, xarumaha dadka ee u baahan daryeelka, ay ardaydu maalintaa ka samayn doonaaniin waxa loo yaqaano iskaa wax u qabso, ama ay dadkooda iyo bulshadooda caawin doonaaniin buu xisbiga Raadi Rajo rajaynaya inuu soo kordhiyo haddii Ilaha idmo. Aad baan u mahadsantihiin.
Dabcan waxaan jaleeci doonaa, waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii ee barnaamijka. Xisbigiinu maxaa uu soo kordhin doonaa, ama si kale haddii uu guuleysto maxaa uu jaamacadda ku soo kordhin doonaa dabcan?
Xisbiga Wadajir waxa uu ku soo kordhin doonaa jaamacadda ama wuxuu soo kordhin doonaa maalinka uu ku guulaysto xilka. Aad bay u badan yihiin qorshayaasha uga degan inay soo kordhiyaan, way fara badan yihiin, laakiin laba qodob oo muhiima oo xisbiga Wadajir maalinka uu xilka ku guulaysto uu shaqo galo uu soo kordhinayo. Kow, waxaanu samaynaynaa shaqo barasho oo aanu ula jeedno waxaanu la kaashanaynaa hay'adaha iyo shirkadaha ka jira maamulka Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa in annagoo jaamacaddayada wadanna, ururkayagii oo dhammaystiran, inay ardayda jaamacadda ee codkooda nagu aaminay ee na soo doortay ee xisbiga soo saaray ee halkaana geeyey inaannu ugu abaalgudno inay ugu shaqeeyaan si volunteer ah baanu ka codsanaynaa. Volunteerkaasi ardayda wuxuu tarayaa, arday jaamacadeed weeye, maalinka ay jaamacadda ka baxaan ee ay suuqa shaqada galaan, waxa ugu horreeya ee hortaagan waxa weeye shaqo. Markii ay hay'adihii iyo shirkadihii ay u fududeeyaan ardayda inay si volunteer ku shaqeeyaan, ardaydii shaqadii bay baranayaan, waayo aragnimay helayaan, khibrad bay helayaan. Marka qodobkayaga koowaad waxa weeye inaannu anagoo shirkadaha la kaashanayna, hay'adaha la kaashanayna, aanu ardayda niraahno waxaad noo siisaan fursad ay ku tababartaan. Waa qodobkayaga koowaad, waanuna ka dhabaynaynaa sida qorshayaasha noogu jidha. Qodobka labaad waxa weeye xoojinta ciyaaraha, dhaqanka iyo midnimada ardayda, oo micnaheedu yahay isdhexgalka ardayda. Waad dareemaysaa ardayda jaamacadda Waxa ay dhisayaan waa mustaqbalkoodii dhowaa, oo maalintaa jaamacad ka baxdo waxaad horey ka gelaysaa mustaqbalkaagii. Marka waxaanu samaynaynaa ardayda tartamaan u qabanaynaa. Waxaan ugu qabanaynaa kuliyadda kombiyuutarka iyo kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadaha dhammaan ay ka kooban tahay jaamacaddu. Waxaan u qabanaynaa tartamo annagoo u marayna maamulka jaamacadda oo la tashanayna maamulka jaamacadda. Waxaan u qabanaynaa tartamo, waxaan u samaynaynaa fagaarayaal waaweyn. Ardayda waa ognahay jaamacadda arday hibayaala ka buuxa, arday xirfadle baa ka buuxda, arday talent le baa ka buuxda. Xisbiga Wadajir wuxuu idiin ballanqaadayaa oo soo saarayaa ardayda talentiga leh. Wuxuu idiin samaynayaa munaasabada waaweyn oo aad ku kulantaan oo aad talentigaaga ku soo bandhigto oo xirfaddaada ku soo bandhigto. Waa waxaanu ku soo kordhinayno weeye jaamacadda, ama aanu ku soo kordhinayno ardayda ku soo kordhinayno weeye. Halkaa waxaa kaaga cad in xisbiga Wadajir uu yahay xisbiga ardayda, xisbi ay u baahan yihiin ardaydu inay maanta helaan, oo haddii ay maanta xisbigaa helaan oo codkooda ay ku soo doortaan, ay arkayaan inuusan waxoodu ahayn af Soomaali ee ahaa waxoodu ficil. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum.
Labada xisbi, xisbiga Wadajir iyo xisbiga Raadi Rajo, waxay tahay ardada caqabadaha haysta waa la wada garanaya. Ardada caqabadaha wada haysta, caqabadaha u badan haysta waxa weeye waa kolay xisbiyadu waxay matalayaan waxa weeye afka ardayda uga hadlaysaan. Waxa u sharxantihiinna waa afka ardayda, waxa u dhexaynaysaan waa maamulka jaamacadda iyo waxa u dhexaynaysaan ardayda weeye. Maxaa ardayda waxqabad ah aad u qaban doontaan ama tababar ah? Su-aashaada weydiin waxa weeye labada xisbi aan weydiinayaa. Su-aashaa weydiinayna waa intaas. Billahi tawfiiq.
Arday ka mida ardayda joogta goobta ama taageerayaasha xisbiga Raadi Rajo wuxuuna weydiiyey su'aal ahayd: maadaama caqabado iska jiraaniin, caqabadahaas sidee yacni xisbigu haddii uu ku guulaysto ururka ardayda uu xalinaya, maadaama dee ururka ardayda markii uu hoggaanka qabto waxa uu matalayo ama uu ka hadlayo uu yahay afkii ardayda? Dabcan xisbiga ardayda Raadi Rajo waxyaabaha uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah, waxaa jira ardayda waxaa ku jira arday activitygoodu aad u badan yahay oo ah ama arday firfircoon ah. Masalan ardaydaas waxaa loo samayn doonaa ama xisbiga ka mid ajendayaashiisa inuu ardayda u sameeyo waxaa loo yaqaan horta tababaro ah, masalan public speaking oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa jira shahaadooyin yaryar oo certificate. Masalan xisbigu wuxuu samayn karaa jaamacadaha kale ee magaalada ku yaala ururadooda ardaydu la soo heshiin karaa. Waxay samayn karaan shahaadooyin certificate oo barnaamijyo ah. Barnaamijyadaas waxay noqon karaan AI, computer noqon karaan, barnaamijyo kale waxbarasho ay noqon karaanin, barnaamijyo kale practical ay noqon karaanin. Inuu ardayda intii laga gaari karo uu barnaamijyadaas yacni si bilo ah u qabto oo shahaadooyinka certificate-ka ee ardaydu ka faa'iidaystaan, si hadhow markii ay qaataan shahaadada jaamacadda ay u kaabto. Sidoo kaleeto xisbiga ardayda Raadi Rajo waxyaabaha uu ardayda ka caawin doono waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta ardayda jaamacadda inay jiraan arday ay ku adag tahayba inay bixiyaan lacagta fiiga. Xisbigu wuxuu samayn doonaa ardaydu dhexgelayaa, waa waraysan doonaa. Waxaa la samayn doonaa tiim badan oo ardayda qof qof waraysta, qof walba xaaladiisa waraysta. Marka waxaa la samaynayaa akoon baa la samaynaya, ururku samaynayaa. Waxaa la leeyahay arday baa jira walaalaheena oo sideena wax u baranin oo u jecel inay wax u bartaanin. Ardaydaas min $1 xitaa tay tahay aynu akoonka isugu geyno, si ardaygaasi uu sii dhigto jaamacadda oo uusan doorashada yani uga harin, waxbarashada uusan uga harin. Insha Allah waxyaabahaas baan rabnaa inaan samayno haddii Ilahay maadaan ku guulaysano xafiiska ururka ardayda. Waana mahadsantihiin.
Doonaynaa inaannu inii sheegno waxa aan u qabanayno ardayda. Markaa kabacdi aad go'aansataan xisbiga Wadajir ma yahay xisbigiinnii, ma yahay kaad taladiina ku aamini lahaydeen. Okay, haddaba maxaanu u qabanaynaa ardayda? Maxaanu u qabanaynaa ardayda maanta na hor fadhida ee ah ka soo qaybgalayaal, berrise noqonaya taageerayaal? Kow, codkiinna ayaannu ku hadlaynaa. Annagu idinka ayaannu turjumaynaa, cid bannaanka ka baxsan iyo cid kale ma turjumayno. Lambar 1, codkiinna ayaannu ku hadlaynaa. Waxa maskaxdiinna ka guuxaya ee maskaxdiinna ku jira, waxqabad ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, annagu codkiinna ayaannu ku hadlaynaa. Xisbi waxaan nahay codkiinna ku hadlaya. Waa lambar 1. Lambar 2, cabashadiinna ayaannu dhegaysanaynaa. Waa run, dadku isku caqabado maaha, isku maxaa la yidhahdaa, isku duruuf maaha. Ardaydu way kala duwan tahay caqabadaheedu, cabashadoodu way kala duwan yihiin. Arday walba oo cabasho qaba oo ururka ardayda uga baahda inuu cabashadiisaa fuliyo, Marka hore waa la dhegaysanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee uu dareemayo. Ilbiriqsi miyaa la yidhaahdaa? Ilbiriqsi baa looga jawaabayaa cabashadiisa, waa la xalinayaa, waa lala fadhiisanayaa, isaga oo qanacsan oo ku qanacsan codkiisii inuusan ku khasaarin buu meesha ka baxayaa. Marka cabashadaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fikirkiina ayaan dhegaysanaynaa. Dadku isku fikir ma aha. Waxaa laga yaabaa ardayda hoolka iskugu timi ee doodda ka soo qayb gashay qof walba inuu fikir gaar ah hayo, fikir guulaysanaya iyo fikir aan guulaysanayn ba way leeyihiin. Xisbiga wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto fikirkiinna, ha yaraado fikirku, ha weynaado, xisbigu wuxuu dhegaysanayaa fikirkiinna ayuu dhegaysanayaa. Okay, xisbigu wuxuu kaloo qabanayaa markuu maalinta uu guulaysto xirfadda ardayda jaamacadda dhigata. Sax, waa xirfadlayaal, xirfaddooda aad bay u sarraysaa, jaamacaddu way soo dhistay, inta ka dhiman buu kaabayaa, xirfadda inta yare uga dhiman buu ugu darayaa. Sidee buu ugu darayaa weeye? Wuxuu u qabanayaa tababaro ay u baahan yihiin ardaygu. Way soo qoranayaan arday walba, kuliyaddu doona ha dhigto, caafimaad ha ahaado, dhaqaale ha ahaado, kombyuutar ha ahaado, wuxuu soo qoranayaa xirfadda u baahan yahay oo ka dhiman tahay. Intii isku wax doorataba waxaa loo qabanayaa xirfadda ay u baahan yihiin. Waxaa loo keenayaa tababarayaal iyo macallimiin xirfadda ay u baahan yihiin aad u yaqaana. Halka waxaa ka dareemaysaa xisbiga Wadajir inuu yahay xisbigiinnii. Okay, waxaa kaloo qabanaynaa xidhiirka ardayda ayaan wanaajinaynaa. Maanta way adag tahay ardayga year one-ka ee kombuyuutarka ah inuu yaqaano ardayga year four-ka ah ee kombuyuutarka, laakiin waxaanu inii sheegaynaa oo xisbigu qabanayo waxaa ka mid ah in maanta adigoo computer science ama caafimaada aad taqaano ardaygaagii year four-ka ahaa. Maxay kaa anfacaysaa ardayga year four-ka maanta inaad taqaano? Wuxuu maray saddex year aada adugu maray, year two buu maray, year three buu maray, year four buu marayaa. Wuxuu kaa caawinayaa waxyaabaha basic-ga ee aa u baahan tahay in aad noloshaada ku soo dadho. Sidaa darteed xidhiirkiinna iyo isdhexgalkiinna ayaanu wanaajinaynaa. Waxaa laga dhigayaa ardayda jaamacadda dhan sidii hal far baa laga dhigayaa ardayda jaamacadda, waa la midaynayaa ardayda. Xisbiga halkaa waxaa inooga muuqanaysa in xisbiga Wadajir yahay xisbigiinnii. Waxaanu ku hadlayno oo dhan ma ahan hadal, balse waa ficil weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan su-aasha si qurux badan uga jawaabnay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Wahagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagabowday dood wadaag gaara uu soo qabanqaabiyey guddoonka ee doorashada ee ururada ardayda ee jaamacaddani. Doodan waxaa ka qaybgelayay laba tiim oo ka kala socda xisbiyada ee jaamacaddani ee ku tartamaya guddoonka ururka ardayda ee jaamacaddan. Waxaan u mahadcelinayaa labada tiim u diyaargarowgooda quruxda badan iyo doorkooda hogaamineed iyo ajandayaasha ay halkan kusoo bandhigeenba. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysay doodani anigoo ah Caashe Cismaan Cabdiraxmaan. Intaasi ayuuna inoogu egyahay.